Wanaagsan dabashana qiimaha leh. Qaybtan waa qaybtii wararkii Cali dhinaca diblomaasiyadda, dhacdooyinka caalamka, wararkeeni degdega ah weeye. Waxaad maqli doontaan Puntland oo war ku dhawaaqday iyo Trump oo isaguna war kale sheegay ama laga filayo. Waxaad kaloo maqli doontaan weeraro aada u xoogan iyo sidoo kale dhibaatooyin aada u badan oo ka soconaya dhulkii reer Falastiin ee weyn baduraysnaa. Waxaa kaloo wararkeena wacala dhinaca diblomaasiyadda barnaamijka dhacdooyinka aad ku maqli doontaan xaggee ay ninkii weerarka. Waxaad kaloo maqli doontaan waa maxay agabka la doonayo in magaalada Qase oo dhan lagu burburiyo ee Trump iyo kooxda kale ay iska kaashadeen, iyo shirka ka dhacay Riyaad ee arrinta weyne kasoo baxday dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia. Qodobadaas iyo kuwo kale weeye. Waa 3dii Janaayo 2025. Aan ku bilaabo sanadkan ugu horreysay wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Naxariista nabadgelya iyo korkiisa ayaa la subinayay ee dadka reer Falastiin ayaa la sheegay in ay weli ay tarabtarab u sileanayaan qabowga aadka u daran. Hay-adaha xuquuqul insaanka Qaramada Midoobay ayaa ku tilmaamay in xaalad aada u liidata ay ka jirto halkaasi. Afhayeen u hadlay maamulka magaalada Qasa ee ururka Xamaas, Xusni Muxana, ayaa sheegay in gebi ahaanba dadka oo dhan ay filayaan in ay isku diyaariyaan noloshtii ugu adkeyd kadib markii Israa'iil ay hanjabaadihii ugu dambeeyeyna soo saartay, sidoo kalena ay diiday in kor loo qaado wadahadallo iyo arrimo la xidhiidha, taasoo la xidhiidha ayaa layidhi in nabad la helo. Hase yeeshee, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa ku dhawaaqay in ugu dambeyntii uu ogolaaday in mar kale la diro xubnaha wadahadallada ee wafdiga arrimaha nabadda, oo uu sheegay in magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar ay kusii jeedaan. Inkastoo la sheegay inay tani tahay markii afraad ee muddo 20 maalmood gudahooda ay xubnahaasi ay kasoo laba noqdaan Dooxa, haddana waxaa la sheegay inay tani timid kadib markii cadaadis aada u xoogan ay qoysaska ay ka dhasheen dadka maxaabiista ay keeneen. Netanyahu ayaa xafiiskiisa waxa uu sheegay inay doonayaan in la soo gebagabeeyo wadahadallada islamarkaana kor loo qaado. Hase yeeshee, wararka ayaa xaqiijinaya in dowladaha Qatar, Masar iyo dalalka Maraykanku ay si aada u xoogan ay u wadaan cadaadisyo ay saarayaan dhinacyada oo dhan oo ay doonayaan inay heshiiska galaan. Dhanka kale, markii ugu horeysay ayaa ururka Xamaas waxa ururka Islamic Jihaad waxa uu ka hadlay qaar ka mid a xubno ay gacanta ku hayaan oo ah maxaabiis. Maxaabiista gacanta ku hayaan ayay sheegeen in mid ka mida uu dabcay inuu nafta iska gooyo. Afhayeen u hadlay dhaqdhaqaaqa loo yaqaan Islamic Jihad oo iyagu dad yar oo kooban gacanta ku haya ayaa sheegay in ururka ciidanka Al Qudus ee Brigade ay ka hortageen qof doonaya inuu ismarjiyo oo ka mid ahaa kuwii ay gacanta ku hayeen, kuwaasoo ay sheegeen inay ahaayeen xubno iyagu nafnac sameeyey. Sababta ay isku dili lahaa qofkani lama sheegin, laakiinse wuxuu ku eedeeyey Abu Xamse, afhayeen u hadlay ururka Xamaas, inay tahay in mas-uuliyadiisa ay haddii qofkaasi dili lahaa uu qaadi lahaa Netanyahu oo ka mid a dadka isagu nabadda hortaagan ayaa layidhi. Markii ugu horeysana 425,000 oo magac ayaa la sii daayey oo ku saabsan dadkii ka dambeeyey ama ku lugta lahaa ayaa layidhi xasuuqii Yuhuudda loo geystay ee Holocaust. Sidaas ayaana lagu sheegay warbixin cusub ay soo saartay. Waxay u eg tahay ayadoo hadeerto Israa'iiliyiinta maanta jooga ay dhiigga qubayaan islamarkaana ay daadinayaan carruurta yaryar iyo dhallaanka Qasa, inay weli ayagu ay daba heetinayaan oo ay daba socdaan dagaalka labaad ee dunida bilowgiisii dadkoodii la xasuuqay. Hase yeeshee, waxaa waaxda Netherland iyo waddankaasi Jarmalku ay sheegeen in ay 425,000 oo qof oo naasiyiintii ka mid ahaa Jarmalka oo ku lug lahaa weeraradii aadka u darnaa ee lagu qaaday ay yidhaahdeen dhulkaasi ay weli ay sii wadaan hanaankooda. Waxay ku tilmaameen sida uu sheegaya macadka The Hagins Institute for loo yaqaano Genocide, waxa uu sheegay in ilaa iyo sanad 1940-kii ilaa iyo 1945-tii dad xubnaa oo ka qayb ka ahaa waaxdii meelihii dadka lagu xaree jiray Yuhuudda ahaa ee Netherlands iyo ku kala yaalay waddankaasi ay u muuqato inay dhab yihiin. Dutch National Archives ee ku yaalla magaalada The Hague ayaa sidoo kale la ogaaday in ilaa iyo dad badan hadeerto ay nool yihiin oo qaarkood ay waayeel yihiin, laakiinse qaarkoodna ay weynaadeen. Hagaag, wararka wacalaa dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan dabashana qiimaha badan gaanka gana caalamka idil. Waxay u egtahay qofna inuusan ka tanaasulin dadkiisii la laayay, Soomaalida mooyaane. Soomaalida waxaa la yidhahdaa waa dadka ka tanaasula dhibaatada dadka kale u geysto, u dulqaata, laakiinse ayagu waxay kala gaadha aan u dulqaadan oo aan gara karaynin arrintani maanta idinkuba dhexdiina ka gudba oo ka heshiiya oo ka walaalooba. Laakiinse haddii ay dhexdooda gabadh yar iska dilaan, way isla daba heetiyaan sanado aad u badan. Kumanaanka kun ee qof ee kale laga laayena ma xusaan, mana ogaadaan, kamana daba hadlaan, waxayna kasoo qaadaan wax laga gudbay oo kale oo markaasi dabcan faraha laga qaaday ayay kasoo qaadaan, taasoo ka dhigan markaasi sida aynu u nahnay ummad runtii yacni aragti dhow oo aad iyo aad u aragti gaaban, waayo waxyaalaha ummadda aragti gaabnaanta lagu garto ayayna ka mid tahay. Tirbeelka wararka wacalaa dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha badan. Aan ku socdo wararka waaweyne ee ayadana ra'iisul wasaaraha Israa'iil iyo wasiirkiisa gaashaandhigu maalmihii ugu dambeeyey oo dhan way hanjabayeen. Madaxweynaha la doortay dalka Maraykankana hanjabaad aad iyo aad u xun Oo markaasi uu sheegayay in ay balaaya dhici doonto. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa sheegay in gebi ahaanba weerarka ay ku soo wadaan, haddii aan la sii dayn dadka maxaabiista ah, magaalada Qasa uu noqon doono wuxuu ugu yeedhay mid fujinaya magaalada oo dhan, waxaa ka hadhayna digada iyo dambaska la simaya. Qaabka uu erebixinta u isticmaalay waxa weeye wax loo arki karayo in uu dhulka inuu la simo uu doonayo magaalada oo dhan, laakiinse taa Ilaahay uun subxaana wa tacaala sameyn kara. Israel Katz waxa uu sheegay in Xamaas haddii aysan soo deynin dadka ay la kulmi doonto waxa uu ugu yeedhay baabi'in iyo weliba burburin. Waa hubka nuclearka ayuu ugu badan oo uu ku hanjabaya. Hubka nuclearkana, the old versionkii hubka nuclearka, noociisii ugu horreeyay la isticmaalo oo lagu tilmaamo inuu ahaa noocii ugu xumaa, waxaa loo isticmaalay magaalooyinka Hiroshima iyo Nagasaki ee dalka Jabaanka bishii Agoosto sanadka 1945-tii. Dadkii noolaana qaar baa nool maalintaas noolaa, magaalooyinkana waa camiran yihiin. Sidaa daraaddeed waxaad halkaa ka garan kartaa xakaayada Ilaahay, in Ilaahay keliya yahay yacni cidda wax baabi'in karta ee dhulka la simi karta, laakiinse isagu hadal noocaas uu sheeganaya. Wuxuu sheegay inay isticmaali doonaan hanaan aada u xoogan, islamarkaana ay baabi'in ku sameyn doonaan, iyo weliba wuxuu ugu yeedhay digarogid. Yedioth Ahronoth wargeyska la yidhahdo ayuu kasoo xigtay: haddii sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan dadkana laga afduubtay loo soo dii waayo, ana u arki weyno iyagoo dhabooyinka iyo qoysaskooda la midoobay. Katz wuxuu yidhi haddii Xamaas taas ay ku diido sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan, waanu baabi'i doonaa. Ereyga kale haddaba halkaas laga gartay hanjabaadda hortale waxay caddeynaysaa inaysan Xamaas ilaa iyo hadeerto tin aysan ka goynin. Sidoo kale waxay xaqiijinaysaa in damacii Israa'iil ee falliwaalida ahaa ee ahaa annaga keliya ayaa guulaysan karna iyo annagaa cid xukumana iyo annagaa cid cagta marinay iyo waa baabi'inay iyo waa wiiqnay inay beenooday. Waxaynu kala ogaanay xitaa iska daayay in qaybta waqooyi ee magaalada Qasa aysan gacanta ku dhigin, taasoo ka dhigan in ururka wax iska caabinta muwaadiniinta reer Falastiin ay maalmihii ugu dambeeyey si aada u xoogan ay markaasi ay u wadeen duqeymo aada u waaweyn oo ay uga soo tuurayeen isla goobtaasi ay sheegayeen. Si kastay noqotaba, wararka ayaa xaqiijinaya in hanjabaadan cusubay ay daba socoto kadib markii la ogaaday in Trump uu ku hanjabay hadal noocaas oo kale ah. Israa'iil ayaa qudareynaysa inay hub iyo saanad horle ay ka hesho dowladda Maraykanka, gaar ahaan madaxweynaha cusub ee Maraykanka, kaasoo isagu sheegay haddii aan la dhammaystirin ka hor intuusan xilka uusan imaanin arrinta sii deynta maxaabiista inay dhici doonaan wuxuu ugu yeedhay cadaabo laismarkinayo ama laisjiirsiinayo. Inkastuusan Trump tafaasiil ka bixin cadaabta uu hayo ee uu sheegayo, haddana dadka qaarkood ayaa u gartay in qaar ka mid a bambooyinka Maraykanku uu isticmaalo ee lagu gubo dhulka laguna burburiyo uu ku hanjabayo malaha inuu bixiyo ama inay ciidamada Maraykanku ay ka qayb qaadan doonaan. Laakiinse weydiinta ayaa ah, halkee ayay burburi doonaan Maraykanku oo dhisanba hadeerto? Meel walba hadeerto waxaa ka jira dhibaatooyin aada u xoogan, mana jirto haba yaraatee dib u noqosho ay ururkani dib uga noqonayaan inay ka tanaasulayaan ama isdhiibayaan mabaadi'dooda. Waxayna sheegeen in ay gebi ahaanba aysan dhiibi doonin dhulkooda iyo deegaankooda ilaa iyo rasaasta u dambaysa, ayna noqon doonaan kuwo markaasi si aada u xoogan isku daafaca oo isku ilaaliya naftooda iyo maalkoodana ilaashada, waa si hadalka u dhigeen. Waxayna dhowr jeer ay sheegeen oo kale ururku inay sii wadi doonaan halgankooda ilaa iyo inta laga gaadhayo saacadda ugu dambaysa ee qof Falastiiniya uu ka nool yahay. Dabcan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda gaan ka gaan dunida oo dhan dabashana qiimaha leh weeyaan. Si kasta iyo meel kasta ka maqlasaan, waxaa idin hayaa xogo iyo warar aan kala dhacaynin iyo qorshayaasha war adduunka oo dhan oo halkaad ka ogaataan qaybta.